Gudoomiyaha hay-adda dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti ayaa ku qaabilay xarunta Red Sea Wall ee Jabuuti xoghayaha guud ee hay-adaha caalamiga ah ee badda, Arsenio Dominguez. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga caalamiga ah ee dhinacyada amniga badda iyo ilaalinta deegaanka, taas oo xoojinaysa doorka muhiimka ah ee Jabuuti ku leedahay gobolka iyo caalamka. Sida ay sheegtay hay-adda dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti, Jabuuti ayaa ka mid noqotay wadamada ku biiray IMO 1978 kadib madax banaanideeda, iyada oo tan iyo xilligaas kaalin ka qaadanaysay horumarinta badbaadinta badda, ilaalinta biyaha iyo noolaha badda. Sidoo kale, Jabuuti ayaa ku dhaqanta heshiisyo caalami ah sida MARPOL, oo ah heshiiska ka hortaga wasakheynta badda, kaas oo oggolaanaya in ay doorkeeda ku biiriso yareynta wasakheynta iyo ilaalinta deegaanka. Guddoomiyaha hay-adda, Abuukar Cumar Haadi, ayaa hoosta ka xariiqay in xorriyadda isu socodka badda iyo ilaalinta nolosha shaqaalaha badda ay yihiin arrimo muhiim ah oo taageero mudan, isaga oo tilmaamay in la'aantii shaqaalaha badda aysan jiri lahayn ganacsi badeed. Jabuuti ayaa sidoo kale saxiixday heshiiska badbaadada nolosha badda, taas oo xoojinaysa badbaadada howlaha maraakiibta iyo shaqaalaha ka shaqeeya badda. Intii lagu guda jiray kulanka, labada dhinac waxay ka wada hadleen qorshayaal lagu dhisayo xarun cusub oo MARPOL ah oo loo gol leeyahay in looga hortago wasakheynta ka timaada beriga, iyada oo sidoo kale loo adeegsanayo kor u qaadista amniga badda iyo gobolka.